Iyada oo laga duulayo siyaasadda xukuumadda ee horumarinta wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee Jabuuti, ayaa la daahfuray mashruuca ballaarinta wadada kiiloomitir 13 ee Carta. Mashruucan waxaa Jabuuti ka taageeraya Bangiga Adduunka. Sida uu qoray wargeyska Alqarni ee kasoo baxa dalka Jabuuti, mashruuca wadada 13-ka kiiloomitir ee Carta ayaa ah mid ka mid ah mashaariicda muhiimka ah ee la doonayo in kor loogu qaado tayada wadooyinka, isku socodka gaadiidka ee caasimadda iyo magaalooyinka kale ee dalka. Mashruuca ballaarinta wadadan ayaa sidoo kale qayb ka qaadan doona inuu yareeyo ciriiriga ay la kulmaan gawaarida iyo gaadiidka kale ee isku goosha Jabuuti iyo Itoobiya. Wadadan waxaa loo dhammaystiray dhammaan adeegyada wadooyinka casriga ah sida nalalka, tilmaamaha nidaamka wadooyinka iyo marinada biyaha. Howlaha Bangiga Adduunka ee Jabuuti wuxuu ka kooban yahay 19 mashruuc oo qiimahoodu dhan yahay 401.3 milyan, kuwaasoo diiradda saaraya waxbarashada, caafimaadka, badbaadada bulshada, tamarta, horumarinta reer miyiga iyo magaalooyinka, casriyeynta maamulka dowladda, horumarinta dijitaalka, xoojinta maamulka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga gaarka ah loo leeyahay iyo sida xoogga loo saari lahaa haweenka iyo dhalinyarada tababarkooda.